Islayn armay nagula soo yaacaan, laakiin dee dowladda gaadh naga haysayna, dowladda Muuse haystee. Ma fahanti?
Ma dowladda, ma ciidamada booliska gaar idinka haya mise boolis khaasa idinku leedihin?
Maya, kuwanaa ku qasbanayna ilaaliyaan dalka ilaalinaya.
Ciidankii madaniga ahna waa u joogaa, laakiin de faashashka
Bal madaxweynaha nooga waran, see loo soo dhaweeyey?
Ninkan
ayaan horaaba laga sii
Wallaahi
booliiska waa Muuse.
guray edebsanayay. Laba casho ka hor baaba laga sii guray faashashkii.
madaxweynaha si Madaxweynaha si ballaaran baa qaali loo soo dhaweeyey, inkastaalo annaga weliba dadkayga deynta waaweyne waxgaradkii ay dhalinyarada hortaagnayd ilaa xalay wacyi socday lalahaa ha sii soconina oo waxaan dadka waxba ha u geysanina. Dee haddana waxaan waa 5 sano hurdaan galay Muuse ayay noo ahayd maanta maalin labaad oo maalintii Ciro kursiga la saarayey.
Ama buraanbur cusub baa edebsanay.
De wixii naga dhac wixii naga dhacayay waxoogaa naga dhacayay. Anagu still madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi, ma fahanti qaale? Waxaanu aaminsanahay
Hadda madaxweyne ma Muuse Biixi baa madaxweynehini ah?
Eeg, waa madax muuqda iyo mijo qarsoon. Madaxweyne Muuse meesha madaxweyne ka ah, laakiin dad baa madaxa loogu buuxinayaa. Cabdiraxmaan Ciro waayo waxba ma qaban karo, waa qof iska yar jilicsan. Fartu Muuse qorunbuu ku dhaqaaqaa qaali, wallaahi se runta markan ka wada hadlina kaftanka ka baxno. Marka hawl walba Muusa fulinaya, hawl walba Muusa ku socda, hawl walba Muusa wada. Inaa uu Siciid baa bixiyey muxuu ahaa ciidamada jiida jooga lacagtoodii. Imikana waxa bixiyey, imikana alhaankaa lama siinin booliska magaalada dhexdeeda, lacag lama siin. Shalay baa lacagtii dhammayd lahaa
Soo soo lacagtiisa kuma haysaan, maxaad ciidamada mushaarka u siin weyday?
Lacagtii dhammayd ee uu lahaa waan kordhiyey 500 oo laanu shalay toole dhowr ugu dardaray oo la siiyey. Annagu maxaan u bixinaynaa? Dee waanu soo dhisnay dalka in badan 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 badan. Markaa laabtay garaaceen waxay yidhaahdeen anaa Garxajisa oo dalka ka taliya, dalkiina gaajo u go'ayaa. 5 sano hurdaanu galay, xilligaasaanu hurdnaa, muud baanu ku wada jirnaa. Somalilaanta taqaana muud bay ku jirtaa. Aqoonsigan imika uu dabada yar u ruxaya ee uu maxay tahay fitix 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 sidii muxuu ahaa waxyaalahan yare lagu ciyaaro robadadoo kale uu yar dhag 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 leeya adeerka Ciro, waxa weeyaan waa wux Muuse soo bisleeyey. Dheri bisil haddaad ka qaadana dee magac ku yeelan maysid. Waayo wuxuu dee isbedelkiiba noomuu dhicin. Wixii dhammaayu lahaa waan ka shaqaynayaa ciidamada madaniga ah, wax kasta waan ka shaqaynaya uu yiriba may dhicinba. Wax waliba sidii la doonaya umay dhicin. Markaa reer yar baa madaxa loogu buuxinayaa oo dhowr iyo 30 sannadood aan arag oo magaca ka baxay, Somalilandarnimada ka baxay, nasabada ka baxay, bacdeyn la isiriyey diinta ka bixin ee bal ku soo dabaala oo bal halkaa adigu robad ahaan dee adigu farasaambal ahaan buu u maamulaa meesha, laakiin madaxweynaha qaranku waa Muuse Biixi Cabdi. Cid kastaana way soo dhaweysay, magaaladu isagay u kala xidhnayd, meel walibana isagay u kala xidhantay qaali, ma fahantay? Marka waxa weeyaan aqoonsigana Muusaa keenay, annaga naga dhaadhici mayso. Cira hadduu badda oo dahab nooga dhigo, badda madow hadduu dahab nooga dhigo, noogama dhaadhacayso. Ciraa keenay noloshayo. Reerka ugu tun weyna waanu nahay Somaliland, reerka Somaliland dhisayna waanu nahay, reerka cirka mariyeyna waanu nahay. Naga dhaadhici mayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo keeno, ila isku haya ila kala haya baa aqoonsi noo keenay. Naga dhaadhici mayso, tallaaba caddaa noo keenay. Haa, aadoo weyn.
Tallaaba caddama Muuse Biixi baa la dhahaa.
Waar heedhaha, waar horta inaad inanta UK meeshan inan yaroo barooranaysa oo af Etoobiyaan ku hadlayso weyneeda haysa weyne inaadeer Muuse hadduu wax tarayo dalka qayb baa laga qabsaday.
Haa.
Waad ogeydo huwanta oo anigu de markaan ahay nin Garxajisa dhabiga u qori jiray baad adigu timi, waad ogeyd wixii kugu dhacay. Somaliland ceeb baad Isaaqa kula dhex jirtaan markaad tiin qolyaha tolka ee bari bari. Haddaba leeg.
Ayay ku tahay adeero soo dhig marka qaali.
Haddaba Waa hagaag in adeer ay dhegeyso. Anigu dee horta in adeertay baa tahay, laakiin dee bari barida walaal jooji jooji horta bari barida. Waxaa jira Somaliland oo wadana ayuu ninkaasi yimi, wuxuu yidhi intuu meel soo istaagay, awoowayaashiin baanu dhirbaaxi jirnay.
Hadda waa nin Sacad Muuse.
Baridu lacag bay haysataa, maxaa lacag bay haysataa baridu.
Horta dee Horta dee dhegeyso, eeg, horta dee nebi ku salli, eeg weligaa.
Maya, su-aashan ka jawaab. Mushaharka ciidanka maxaa u bixin weydeen? Daa dowlad sheeganaysaan.
Dee waan ka jawaabaya su-aasha.
Ku soco.
Muuse waddan ku yimi wuxuu yidhi awoyaashii baan dhurbaaxi jirnay, isagoo nin Sacad Muuse iyo reer Samatara oo dega meesha lala Xarshin ka yimi. Ma nin Garxajisaba ayuu dhirbaaxi jiray? Markaa dadkii waxuu ku arkay waa sheeko waaliya ama kaag, waa ama kaag. Faataabakdii aynu ogeynay waa Muusada aynu haynay, waynu ogeyno ule iyo biletii ka dhacday saaqa lagu caayay amaka. Markan xaaladdu ay adkaatana abti anubaa la yeedhaayo birta calaashaton baa timaada. Waadagoodo tiyasanan baad garanaysay berigii Afweyne joogay, abti anaa meelaha ka xidhi jiray la garanayay. Adeerka markuu wadanka yimi in adeer dhaqan xun buu ina baray. Orod horta waxa la yidhaha wuu ina baray oo five la gashanayoonoo five buu kaga dhacay wili iyo bile iyo tole Muuse five laa loo bixiyey xaggeena. Waan ognay dee anugu nin reer Geesaa baanay, five buu kaga dhacay. Inaad markaa taariikhdaas annagaa dib u soo celinayna nimanka huwantana. Anigaa nin Garxajisa ah, bartaan ka xidhanaa garanaya haddama garata. Adigu inaad gariim soo marso, baridana saliid marso, gocad isku duuduub, xagga qiblada u jeeso, iska seexo. Raggan baryaha lulaya ee cadarka fiidka marsanayana hablihii bay suuqii ku cidhiiriyeen, yaanay ku cidhiidhiyin. Nebigana ha lagu saliyo huwanta.
Ma ka baxday waar? Ma ka baxday?
Walaal sug, sug, sug.
Ma ku rafanina ka bax.
Sug walaal Maye walaal sug.
In adeer muud baad ka gelaysaan inankaa
Warka si qurux badan walaal
Horta walaal horta nebi car ku saliya, horta nebiga ku saliya.
in Inankaa ninkaa in adeerka wuu ku soconayaa, uu laandheeraynaya, bacdayna lay hordhigaya, xataa nin keliya uma jawaabi karaan aniga ahayn.
Horta nebiga horta lagu salinaya horta marka hore nebiga lagu
Okay, ku
Nuurka
salinaya.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli.
Haa.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Dalka horta nin madaxweyne baa yimi, Muuse Cabdallah ah. Muuse Cabdalla markaa taqaano waa nimankii Muuse Cabdallah horta waddanka haysta. Waxaa la yidhi dhalfoo dhalfaa ka weyn inaa isma dhaqaajin kara ninkaas, iska daa isagee. Kuwan maanta soo baxayay wadasanka waaweynaayo Oromada aad mooday ee lahaa weyne wadankii. War adigoo ciidan haysto military joogaba ayaa halkaa lagaa diray. Ma ninkiiyo maanta kursigii yimi oo ciidanka maamulaya ayaad leedahay waxaa sameynaya? Wallaahi wabilaahi tii ka dhacday 91 baa ka dhacaysa, 91 wixii ka dhacay baa ka dhacaysa. Wallaahi haddii lis fadhiisan waayo oo dabada gacanta la saari waayo oo qiblada loo jeesan waayo, qiblada xagga qiblada waxa weeyaan abti deyna baatay habluhuna dee hadday xishoon waayaan waa la dhirbaaxaa. Anu markaa dhirbaaxa waxaan iga tay. Marka horta nebigan ha lagu saliyo, waa nebiga markasta ha lagu saliyo, saliga nebiga ha la badsado because
Allahumma salli wa sallim ala nabiga, ha ku rafanine ka bax hadalka dhameeyo.
Hiidka hiid badan baa jira. Markaa imaad rayaal maanta wadaarkaysiino Muusana ciyaal yaryar iyo boorka iyo saasaa ayaa dee waxaan ku idhi uu u rafanayay. Ninkii Cirana maanta 30 madaxweyne saa u dul fadhiyo uu waxaan ku idhi khudbadaha iyo cajiibka lahaa ay daawanayeen 2,900,000 hadda aynu daawanaynay ayuu dhamaystay. Si waxaan ku idhi milgale waxaan dee waa dhalasho weeyaan oo ninku waa qooyahan, ninkan nin geel jiraa buu ahaayo, waxbaan dhirbaaxaya iyo orod baa isku xigay. Dee inaad haybna Sacad Muuse kasoo jeedaa weligood cid may dhirbaaxin. Dadka annagaa dhirbaaxnaabti, haddii cid wax dhirbaaxda annagaa dhirbaaxna, haddii cid la fororiya annagaa fororina, haddii cid la yidhaha waxaasaa la yeelay oo taariikhda annagaa yeelnaa.
War nimankan dhaqaaliya siyaasad bay kaala hadleen. Waa maxay foorarkan iyo waxaan yaxad ka sheekeynaysa?
Siyaasa siyaasadana deenaa
Nimankan annaga askarta mushaarka siin jirnay bay ku dheheen, annaga dowladda kale miyaadan dooda aqoonin?
askartu okay oray oray Iyo maya, waxaan soo gaaray iyadoo halkaa lagu rafanaye, anna waan yar
Maxaa dumarka ka doonaysa?
UK Eeg baygu barxadaas garoonkaasu i yaalaa hay kasoo dhex gelina xataa cid kale uma jawaabi.
rafanayay. Ciidanka ciidanka Haddaba aan usoo noqdo horta niyo walaal, ciidankii UK anigu meesha markaan nimi dee ciidan waxaan u nimi qaarna ay maxaabiis yihiin oo hadda way xidhan yihiin. Qaybna dee waa horta ciidanka waa kala dadaadsan yihiin, qaar waa madani bay noqdeen, G36 bay la baxeen, qaar SSB bay la baxeen, qaar ciidan qaran bay yihiin oo waa qayb kale. Marka horta ciidankii bal in la isu keeno oo horta madanigan la keeno oo hub cusub la keeno, dee ciidankan hubkan yaraysitaan laga qaado, dee hub fiican meesha la keeno, because hubkii qayb baa maqan oo Dee waxaan markii meesha yimaadeen qoladan yaacaysa hubkii dee waxay u isdhimay. Marka horta meesha horta dee sida la sheegay dee hubka badankiisi waa uu keensaday baa la yidhi, hubna wuu maqan yahay. Horta hubkaa la keenayaa. Ciidanka mushaarka dee siduu isagoo sheegay sanad kaste qeyb baa kordhaysa buu yidhi, oo 50 baa kordhaya. Sanadka ku xigana dee 50 kalaa kordhaya. Marka dee siduu soo sheegay wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan kordhinaya 200. Sanad kastana waxa uu kordhayaa 50. Ciidan in la qorana waa tan wado hadda imika dee ciidan baa soo baxaya, ciidamo kale waa la qaadaya siduu isagoo sheegayey, ciidamo keeda baa la sameynaya. Marka horta ciidanku waa ciidan hadda la dhisayo, la diyaarinayo weeye.
Okay, magaalada Hargeysa markaa ma laba madaxweyne leedahay?
Ma laha.
Sidee wasiirra aad idinku magacowdeen iyo kuwa kuwii hore oo inankan ka mid yahay sidee u oran karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Bixi, waa kasoo dhow qodbada uga jeedin karaan meesha?
Hargeysa waxay leedahay Horta anaa kuu sheegaya Muuse, horta madaxweyne hore Somaliland baa qofku dee wanaag iyo xumaan baha iyo taariikhdu dee wax xun iyo wax wanaagsan baa way yeelan kartaa. Muuse Somaliland taarikh xun buu dhigay oo dee wayn ognahay oo adba waa markhaatibad ka tahay, wax la dafiri karaya maaha. Laakiin dee haddana madaxweyne soo noqday, ha soo noqdo. Markaa isagu maalin dhaweed eed baa jirtay oo in ciidan laga qaaday. Ciidan horta dee badan buu sitay oo uu geystay gurigiisa. Ciidankii waa laga qaado, in yaroo telekooba la siiyey oo lix nina, oo maadaama madaxweynuhu saddex qof ilaaliyaan, laba reerna uu leeyahay, waxaa la yidhi saddex nin iyo saddex nin oo kale, lixdan nin baa la siiyey. Ciidankii badnaayee uu istaba ilaalinaya waa nin dee bacusan qarayso, bilaayaa ku dilaysa iyo waxbaa lagu sheekeeyo, meel kasta ciidan buu iskaga jaray. Wixii horta laga soo qaaday. Marka dowladduna waxay tiri waa aniga annagaa kaa mas-uula, haddaad soo degayso iyo haddaad meel baxaysaba ciidanka booliiska Somaliland baa ku ilaalinaya. Ciidan aariya maanta kasoo qaaday airportka oo lix gaariya, wasiirka arrimaha gudaha la socday, waa la keenay, gurigiisa baa la geeyey. Dowladdu markaa xil bay iska saartay maalintii ay uu imanayeyba iyaga u ballan qaaday inay soo dhaweynayaan. De ninkana dadka maadaama ay qola ay kacsan yihiin oo weliba qolyahan dee dumarka u badan ee ileen waxaan arki jirnay rag mucaarad ee dumarka dee goosha iyo inan kala hablahan dee
Ama gabdhaha ka fogow, gabdhaha qolka gabadh lagu magacaayo, dumar ka fogow.
Adigu hable u badiyeen dadka mucaaradka ee dee barooranaya weyneedaha iyo kuwii lahaa waana la dilay iyo bilaaya ka sheekeynayeen. Markaasi waxaana loo dejiyo horta aanay dee dad maaragtay dowladdan aanay dad xadgudub wadin, dadna aanay leyneyn, Muusena aanay ataageen, dee wixii xaq u lahaana la siiyey, wixii aan xaq u lahayn laga soo qaaday ayuunbaa looga dan lahaa. Already ninkii dee waa la soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha gudaha soo kaxeeyey, dadkana niyadda u dejinay. Wuxuu lahaa dee maadaama dee ninkan dhowaan bay ahayd ninkii laga guuleystay oo dee laba dad ka horun bay ahayd. Marka dadka weli dee waxa dee adigu weli xamaasadii doorashada weli taagan, in la dejiyo lagu dhahdo isdejiya, ninkan madaxweynahan ciidanka ilaalinaya dee waa nin wadankiisa yimi, runta loo sheego ayuun bay ahayd. Marka dee wasiirkuna kolleyba dee sida uu u sheegay uu yiri madaxweynaha anagaa soo dhaweynayna.
Soo Kufi, soo kufi, cabaar badaysa.
Sidii unbuu u sheegay. Marka waan ka baxay anigu.
Ha, edebsan baa siin, edebsan ay sii daa.
Horta inankaa in adeerkay meeshuu soo qabsaday, anagu siyaasad baanu ka sheekeynaynay halkan hal saac. Horta waxaa la nin haddaad meherad ugu timaado wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisa. Horta halkan wax la foorariyey iyo wax baas iyo waxayna shaqo kulahayn buu ka sheekeynaya. Horta anoo naaga waxaa ka sheekeyn maayo, xiniyaha iyo amaahi baan kuleeyahay marka koobaad. Marka labaad baan kuu sheegayaa, haddaad wax dhirbaaxaysay iyo haddaad aad wax dili jirtay intaba 32, 33 sannadood baad addoon Somaliland ahayd, askari baad ahayd, in adeero qori baad sidatay. Fariidnimada iyo xiniinyaha waxay ahayd intaad madaxtooyada gasho inaad dharbaaxa kaga soo dareeriso raggii kaa horreeyay. Taasaan kaa leeyahay. Tan kale badowtinimadana waxaan kaa leeyahay, markii suuli lagu xidhay uu tegay Imaaraadka, anigoo Xarshin ka imid oo reer Samtarbad weliba ataagto, reerbad weliba sii ataagtee, ninkii kaasoo furfuray kusoo badbaadina Muuse Biixi Cabdibow ahaa. Robodkan aad wadwadato ilmaadeer macaan, anagu waxyaga banaanka ma soo dhignee, waxaanu nahay caalamka iyo Soomaaliya oo dhan baana taqaanaa. Idinku laakiin afku xoog laatihiin, afku xoog leh, afku faan leh, faataabakh leh, haddana rigeeskama ridaan. Dadka aad laysaan xabaalaha lagu aasa weli maanaan aragin adeer. Weliba anuu ku caaymayo dabada salaaxa iyo waxaad ka sheekeynaysay waxyaalaha aanu ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay ri aad gees ka riday ma arag, dameer aad dishay maan arag, meel aad wax ku buufisay maan arag. Inaad addoon Somaliland ahayd oo 2 sannadood aad kabaha gacmaha ku qaadatay oo Cabdiraxmaan Dacas kaa dhashu maan garanaya. Maantana Cabdiraxmaan Robod kaa dhashay.
Oo isaa loo jiidjiidayo sida maxay ahayd, saa loo hayo dhinacyada. Anigana ninkaa libaaxa ee reer Xarshimeeday geedaha ka dulboodaya ayaa iga dhashay, naadeer macaan, ma garatay? Reerkanaad ku rafanaysaad leedahay waxbuu kasoo cararaynaa. Dee reerku inaadeer iyagaa dalka iska lahaa, wax inala samaystay, kabacdina dawe ina diideen. Dacawo mininkeedii joogtaana miciyo libaax bay leedahay adeer. Iyagaa fakiyuu kuudhi iska kaasoo eriyey. Muusena muuhayna ciidan qaranka Somaliland oo dhan buu ahaa ayuu Dhulbahanta iska soo saaray. Taasna taasan kaa leeyahay. Tanaad leedahay ciidan baa la qaaday oo Muuse Bixi gurigiisa lix nin baa loo reebayna. Inaad shayga beenta leedhaa waa xaaraana. Nin baa toxiniyaad sidataa, baalaha ma culaysuunbaad inaadeer u sidataa? Iska goobaan ka odhan lahaa, geed sudh. Muuse Bixi gurigiisa hortiisa geedka ku yaara ka laalaadi baan ka odhan lahaa, inaadeer laydh ha u noqdaan bale. Taana taasaan kaa leeyahay. Beenta iska daa inaadeer, nin baa tahay. Naagaha faanka iyo yuusada iyo suuraha iyo been inay soo alifaan lagu yaqaanaa. Inaadeer Muuse iyo Cirana sida habeenka iyo dharaarta u kala cadyihin buu kala cadyihiin, inay geesi iyo madheer yihiin. Waa madheer iyo geesi. Ninka gabadhaasi ilmaheedii way tuurto, madheertii bay soo qaadatay, waa Ciro. Ninkana waa Muuse Biixi Cabdi. Subeer wala ma kala qaadi kartid adeer. Haddaanaan xininya lahayn oonaan rag ahayn, anagu ma faane eh. Tan iyona waxaad ka sheekaynaysaa anuun dagaalkii baanu dagaalanay, maxaygii baanu san iska nidhi. Waar Isaaq muu kala qaadmayna, wuu wada dagaalamay, wada halgamayay. Anuu kala qaadi maayo, ma fahamti? Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa, gaar markaad u faantamayso eed weliba Garxajis tahay, Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay 6da subaxnimo inaad aniga dooxa iga soo tallowdood guryaha ii dhisto. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad dhagaxa ii jibso. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay Khamiista inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay heedhe xiniyo kuma suntanide shaqaalaha hoosaadka Somaliland ee qeybta dheecaanka iyo xashiishka iyo noocaasaad ku suntantay. Anu waxaan ku suntanahay markaan Subeera walahay dibudhiska iyo habeynta iyo adduunweynaha kagadka iyo Somaliland jacaylka iyo calan dhiska iyo heesta calanka iyo qarankan ku suntanay markaan ahay gabar Subeera wala. Markaad halkaa tii nin Garxajisana waxaad ku suntan tahay inaad qaybta dheecaamka iyo qaybta faanka iyo qaybta baataabakda. Haye, adeerkaabaa qabsaday. Haddii adeerkii lasoo eryaday, adeerkay xabad buu ku dagaalamayay, rag baa la dagaalamayay, iska hor yimaadeen, xiniyana wuu lahaa. Adigu laakiin maxaad ku suntan tahay? Intaad caruur iyo reero dhan oo meel ku heshiiyey oo reer Somaliland ahaa oo meel wada deganaa, Ceeri Gaaba la yidhaahdo, intaad habeen madow ku gudday inaad inaadeer caana xaday, ood camba xaday, ood gograda xaday, ood diracya xaday, ood inaadeer qaybta boobka iyo dhaca iyo tuugada Somaliland sumadda u gashay iyo ceebta Isaaq ayaad ku suntantahay. Haye, maxay baan soo celiyey kaftankii baan? Maxaad kaftanka soo celisay? Goormuu kaftanku inoo furmay? Goormaad kaftan soo celisay? Halkee lagu kaftamay? Kaftankii wuxuu inagaga xidhmay googaradaha iyo keenshilyada iyo nigisyada iyo caanaha iyo cambaha. Inaadeer macaan, hay maxay Cabdiraxmaan Era tallaabo ma qaadi karaa? Dhig ay far kuwa ugu sarreeyay anigu isiiyo Subeera wala. Badda ma agmari karo, Wajaale ma agmari karo, xataa iska daaya. Weli maalintu lahaa uu ka qaban waayey, waynu is wada garanayaan, waxba inin qarin maaye. Abiy Axmed maalintuu telefoonka ka qaban waayey Cabdiraxmaan Ciro ayuu beerta Muuse Bixi imid, uu gaari kusoo raacay, la doorayoo Jigjiga Yar iyo qayb Sacad Muuse degay mise soo dhex taagay. No way, isma soo dhex taagi karo, wuu baqanayaa. Maalintaasuu yiri Muuse uu isoo gelbiyo, gawaaridii Muuse lagu doono madaxtooyada horteeda lagaga soo qaaday. Markaasuu Muuse ugu tegay beerta oo halkaa ku yiri Abiy Axmed baa iga qaban la teleefonka. Haddama fahantay? Waynu is wada garanaynaa. Kursi baa lagu wada fadhiyaa, dadkuna toosh indhawaaweyn bay inagu hayaan. Anuu waxaan ku suntanay calanka, heesta calanka Soomaali ka gadka Somaliland, maxay tahay, gooni istaaga Somaliland, qaran jacaylka Somaliland. Anugu anoo mucaaradan adduunka Somaliland ugu jecelay, haddana mucaaradna mabaan aragoo waan ku xaragoonaya mucaaradnimadoo dhowr iyo 30 sannadood ayaan xilka Somaliland mar walba meel kaga jiray, maantana aan gacanta ku hayaan adiga kugu aaminin. Haddaba xiniinyahan aabahood wase culayskaydu ku dilay, maxaad Somaliland ugu maamuli weydeen? Dadka dhafoorka uga toogan weydeen, aad guryaha uga soo saari weydeen? Warniyow xishood baan kuley, nin baa tahaye xishood. Anuu intaa weliba kuu dhaafin maayo inaadan macaan, waxaanayna waa la yaqaanaa Subeer weliyo futa iyo candhe iyo naas arnaga galmuud.
Waraa Galmudug baa kuri shantayba ii dhicma.
Allah oo soo u miistay oo waa gartay.
Maya. De maya, horta eeg, oohintu ma fiicna. Horta waa inan weeye.
Ma ooye, eeg, maya, inaad eeg, inan baad falanqaynaysay, waxaa tiri gamuudkan adiga waa kaa aamusan naage.
Maya, hadalkaan jawaabaya.
Inanta ha u jawaabin, inanta ka heshooda daa inanta.
Inaad
Muudka iga gal inantu, inaad waa inantu waa nin weeyaane, muud naga gal waraa.
Hadalkii baan yara kuwa fasiraya anu waxay su'aalaha weydiismaan doonaya ka jawaabee.
Maya.
Iyo horta waxa weeyaan
Raggayga inaad ku mashquulsan tahay.
Haa, ee soo gaabi elabsane, weli ma hadlayso, waa yar
Haye, waaye, iga galdha muud. Eeg, ninkani niman buu ku mashquulay, niman baa saliid marsanayuu yidhi, miyay kuu marsadeen?
Waxay naga daayay Cayda naga daayay.
Haa, waxan aad ka sheekaysay iyo raggan aad ku mashquushay iyo waxan inaad xishood nin baad xiniyaad leedahay mise bahalaa waad ii jarba inaad macaan culayskooda iskaba goo. Anu wallahi saasaan ku odhan lahaa. Anuu qolkaasaan ka kaftamayay, daf baad isoo tiri. Aniguna waxaad ku suntantahay waan kuu sheegay, hadalkana UK waan soo dhigay. Hadduu ma ig doonaya noo qabatee.
No, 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 meeg, no meeg, sii daa gabadha, meeg ma
War horta inaad horta waan salaamayaa.
Inaan soo qabo, inaan boo shartir, inaan soo qabo, inanta la hadlin, inanta la hadlin.
Maya, dee lama hadlayo inanta, ma inanta hadalkeeda waan ka baxay be, saraan uga baxay, saraan uga baxay.
Inanta oo soo qabo.
Midbaan Mid baa horta sheegaya.
Anoo shartiranaya.
Waa laba gabdhood isu qaban maayo qolkayga, dad laskuma qabto inaad muudkan.
War dee maya, anagu meeg qaadan mayno. War ninka horta maxaa ka qaldan?
War bal qof walba fikirkiisa ha kusoo noqonin.
Ninkan waa
Muuseynu ka hadlanaayo dib horta sug iyo taariikh baynu ka hadlanaayo.
Musii ciraa laga hadlaya, keebaa madaxweynaha, keebaa masiir, keebaa dadka hogaamiya.
Meesha faan iyo faataabakh maaha horta inanta inaad
Adi maxaa taa daray dhulbaxantaa taadu adu
UK ninkan u hadlay inaad.
War niyo
Inaadan hiidku ku gaarin qaymo shaqeyle looma baahnee. Madaxweynaha mushaarku bixin waayo, nooga jawaab su'aalaha.
Hooyada madaxweynuhu biyahan.
Cay meesha looma baahno, fiiri, cay, cay, cay.
Jaamac Siyaad isdilay, Jaamac Siyaad isdilay xalay.
Eeg, cay, cay looma baahno, fiiri. Anu waa u sheegay Garxajisku waa inaa barataan si dadka loola doodo, cay meesha looma baahno.
Aniga ii dhib.
Maya, cayda daayo Sultan.
Madaxweynaha
De horta UK adigu mudgal bal hay, adigi baa qaylinaya, maxaad qaylinaysaa?
ii dhib.
Haa, ku soco, ku soco, ma isagaa le, wiilkaale ku soco.
Haa, horta dee hadalkaas dhegeysano. Inanta su-aal bay weydiisay. Horta inanta inaad adeerta waan soo dhaweynaya. In adeer horta su-aalaha isku daya inaan ka jawaabo. Horta waxaad tidhi Muuse geed buu ka boodaa. Waa cajiib in adeero. Dee horta meesha dee Muuse haddaynu doonayna walaal qof dee dhirta ka boodo orda oo waxaan u diri lahayn marathonka iyo meelaha maaragta ordada la yaaca ee dhirta laga boodboodo. Ninka madaxweyneynu ka dhignay, dal baynu u dhiibnay. Horta waa inaad saad u ogaataa, waa inaan dee dhir in laga boodbooday waxa inaan ugu dhiibin Muuse. Waa talabaad in adeere waxaad tidhi waa iisoo shaqo tagtaanoo xaggaygaa timaadaanoo. Inaadeer bal Hargeysaan anu nin reer Hargeysaa baanay. Adigu dee kolley anugu sugaa sheegay nin Habar Yoonisa baanay oo reer Hargeysaa. Okay, Hargeysa saddex kastan bay leedahay: waa airportka, suuqa weyne Hargeysa ee Waaheen iyo Sayladda. Saddexdaba aniga dego xaafadaydii. Hargeysana guryaha ugu qaalisan iyo fooqyada waxbaa intaba anigaa leh. Anugu Sacad Muse waxaan ku aqaanay meelaha yar ee muusiga entertainmentiga habeenkii lagu casheeyo, amba aroosyada lagu tumo in loo tago oo dee Hidda Dhowr iyo Saare Halgan ay
UK, salaamu calaykum.
iyo meelaha kale aan ku ogaa.
Calaykum salaam, sanaaga.
Calaykum salaam, soo dhawaa.
Sharaf, soo dhawo.
Anigu dee inaad waxaan ku ogaa tolkay meelaha habeenkii lagu caweeyey muusiga laga tumo ee lagu jaaso. Markaan casheeyaan tegi jiray, waan soo jaasi jiray dee. Hargeysana meesha wax kasoo baxaan kastamada anaa iskale. Hargeysana dee waa sideed degme, adba waad ogtay. Waynan ognay dee anu saddex jibaar baan kaaga badanay oo dee taa cidna dee ka murmayno, dee xildhibaanada ku markhaatiya iyo deegaanada iyo degmooyinka ku markhaatiya oo dee waxaynu ka murmana maaha. Tan kale inaad Ceeri Gaabo aad tiri waad ceebeyseenoo waxaa xadeen yaanyo iyo saliid iyo inaad meeshan anigu haddii
Waar hadalkii koobtayna waa soo tukanayee, raalli ahaada. Ya waa ninkii weli ma wuxuu ku meeraysanayaa.
Maya, maya, maaha, hadduu qaatay.
War haddaad soo tukatay salaadaadu yay kaa gubanaya, iska joog kitaabka ka akhrisanaada.
War libaaxa muurka ninka
Haya, horta muudka baga gala inanta inaad horta waxbaan yara fahansan.